Saaxiibey, waa daalanahay maanta, magaalada ma aadi kari.
Saaxiib, wiilan saaxiibana u socdaa, kaali raac.
Saaxiib, diyaar waa, xijaab aan soo qaadanaa.
Tani waa Aashuu, waxay la dhalatay wiilal aad u kulul, misna markay waxbarashada aadayso mooye meel kale isaga lama ogolo, balse waxay saaxiib la tahay gabar aad u wareeg badan, cid celisana aysan lahayn.
Abow, magaalada ayaa rabaa inaan aado.
Haye abaaye, aniga adi hadhow ayaan wada hadlaynaa.
Wow, saaxiib sare soo dhow. Gabar la socota qurux badanaa. Tanoo kale ma nooleed, wallahi ma filaynin. Soo gudba, soo gudba, soo gudba. Hooyo, wax ma ogid saaxiib, saaxiibadeeni waxaa la socota gabar aad u qurux badan ee saaxiib meesha naga hagaaji, naga hagaaji, naga fududay.
Haye saaxiib.
Maanta saaxiibkayga Cumar wuxuu arkay gabar aad u qurux badan, misna maanta hataa joodariga naga tiirsanaan jiray maanta in la hagaajiyo ayuu nagu kalifay. Wallahi nin Cumarna caadi maaha, dumarka uu ka dambeeya sidiisa, walaa weji ma lahan. Nakeena.
Dadkan dad asxaab oo isfahansan waaye, balse aniga sidee u dhex galaa?
Saaxiibay, soo fadhiiso.
Hiwa, sidee tahay? Caafimaadkaaga iga waran.
Maasha Allah, waa fiicanahay. Meel ayaan ujeedaa, soo bixi raac.
Haye saaxiib, sii sheekaysta, gabadhana ilaali.
Qoftan ani iida bas le waay, talow xaggan sheeka aga bilaawaa. Soo dhowow, magacaygu waa Cumar Cishqi ee barasho wanaagsan.
Waan dhoway abow, barasho wanaagsan, magacayga waa Asho.
Runtii magacaaga wallaahi bilaahi iyo adiga oo isku qalantaan, waayo magacaaga aad uu qurux badan yahay, adigana waad ka daran tahay, adigana waxaa tahay sida xariirtii oo kale.
Runtii aad ayaan u faraxsanahay, farxaddaasna meeshay ka imaatay ma aqaano.
Gabadhan waxay asxaab la tahay labadan wiil, balse middan maskiinta waa mid ardayo iskuul dhigata, isna waxba aan ogeyn, balse middan ayay daysan tahay, sidaas ayay usoo raacday saaxiib ula tahay.
Caashuu, maxaana keen? Maxaa Cumar baa isfahanteen?
Saaxiibey Cumar wiil aad u wanaagsan waaye.
Ashuu, Ashuu, waxaan jeclaan lahaa dee macquulta inaad lambarkaaga ii reebto. Saaxiib, qofta waan isfahanay, runtii aadna way u qurux badneed.
Aboowe.
Mawjadaha dhan walba ayay ka cakirmeen wiilka yaraa reerka xitaa oo la caroonaya gabadha darteeda.
Walaal, maxaa kugu dhacay?
Walaal, maalin walba ma quraca, gabadhan maxay guriga ka qabataa?
Iyada way noo taalaa, aniga la xisaabtamaya ee walaal nabad.
Saaxiib, waa sii baxay, bye bye.
Allah, aboowe maanta ama igu qayliyaa. Talo way isugayay, maanta maxaan kala kulmi doonaa?
Yaray, saacan intee ka imaade?
Inaan aamuso waan ku qasbanahay, waayo waxaan ku jawaabo ma aqaan.
Suhayb, aniga ayaa la hadlaya, adiga aamus. Horey ayaan kugu sheegay gabadhaas iskaga har ayaan ku yidhi.
Aboowe, magaalada ayaa wax ka doontay.
Saaxiibkii Cumar maanta ma arkin, waa inaan wacaa. Saaxiib, maanta oo dhan kuma arkin, halkee ka baxday?
Maanta howsha guriga iskama qabanin, waa inaan iska qabto.
Aashuu walaalkeed iima ogola inay ani i raacdo.
Saaxiibkaaga yaraanta aad jeceshahay haddii lagu dhaho ka har, maxaad sameyneed adiga? Kama hari laheen. Aashuuna qoftan waa saaxiibteeda ay lasoo aqlisay.
Talow albaabkeena ayaa qarqaraacaya.
U kaadi yarey, aniga ayaa furayo.
Aboowe, ha isdhiwin, aniga ayaa furaya.
Aashuu, maxaa ku dhahay maanta la albaabka ku gargaraacayaaye?
Walaashay adiga hortaagan ma rabin erayadan inaan ku dhaho.
Talow muxuu sheegaya? Aniga ma fahmine.
Dib damba walaashay inaan kugu dabarka diyaar uma ihi ee midaas ogow.
Cumar mar dhow lama kulmin, maanta waa inaan la kulmaa.
Mar haddaad haysato cid ku celiso, waxaad haysataa dunia dhammaanteed adigaa hantiyey. Laakiin haddii mar lagaa dhigo qofaan cid celis aysan lahayn, dhibaatadeeda ayay leedahay.
Maanta waa jaanis walaalkeyga yaraa walaalkeyga weynaa way maqan, waa inaan ka faa'iidaystaa.
Wakhtigu wuxuu wareegtaba, Ashuu waxay ka soo tagtay gurigooda, waxay soo aaday Cumar. Ashuu waxbarashadeeda waxay u seegtay si ay jaceylkeeda ay iga mari dhaliso, balse iyada waxaa ku riday godkan saaxiibadeeda. Saaxiibadeedana gooska dambe ay ka qoslaysaa, maadaama id walaalkeeda uu xumeeyay hadal xun uu ku dhahay.
Albaabkiyaa soo gargaraacayo. Saaxiib, shalay imaada imaanin, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, shalay waa mashquulay, ee maantana dumaashadaada ayaa iisoo socoto, ee midaas uguba la soco, guriga ayaan hagaagsanayay.
Saaxiibkay, qaftuu lee waa ii imaanaysaa, qafti maalinta miyaa? Waraa, albaabka la soo gargaraacaya, dumeeshaa umalaynaa, kaala ka fur.
Maanta waxaa kasoo tagay gurigeena, waxaan imaaday guriga jaceylkeyga Cumar, walaalaheena Cumar. Aniga waxbarashadeeda waxaa iigu dambeysay maalinkaa Cumar bartay. Soo aaditaankan maantaan soo aadan aad ayaan uga laba qalbiyeyna, aad ayaan aniga inaan Cumar soo aado maanta go'aankeyga mahin, balse ma aqaan waxa maanta meeshaan. Maanta maxaan ku keenay wiil ajnabiga ah inaan gurigiisa u imaado? Teeda kale aad ayaan u cabsanaya, talow maxaa dhici doono?
Maxaa ku dhacaya Ashuu? Aniga iguma kalsoona miya?
Waa u imaaday, talow muxuu la hadli la'san?
Ashuu.
Hee Cumar.
Qoftan waxay u malaysaa inaan aniga jeclahay, balse iyada wax jecel uma qabo, balse way siran tahay. Yaa wax u sheego? Aniga keliya waxaa inaan ku danaysto.
Cumar, waan sii baxayaa, kheyr badan.
Qoftan tokadan waxaa aniga u daayay imaatinka ay ii imaatay si ay beri ka maalin aniga hadafkayga ay iga hor istaagin, misena ay caqabad igu noqonin. Waa inaan soo dhaweystaa ninkeen Ashuu. Ashuu, xaafadaada ayaa loo soo dhawaaday. Waan ku salaamayaan, waan kaa noqonaya. Bye bye.
Allah aboowe, amuu ii arkay? Iga tag, hadduu walaalkay arkin kheyr waaye.
Aashuu walaalkeed wuxuu ugu dhahay Aashuu kuguma daba arki karo, waa inaa Aashuu wacaa. Halo Aashuu saaxiib, maanta sheeko ayaan ku hayaa, kuuma imaan kara anigii adiga ii imow.
Hee saaxiib, hadda ayaa kuu imaana, diyaar waaye.
Saaxiibadii Caashuu waxay baratay Cumar, Cumarna wuxuu u yahay si fiican ayaan u aqaanaa.
Dumarka inta badan fikirkooda aad ayuu u hooseeyaa markii ay imaato weli laba dumar ah kalama roono. Gabadhan waxay xumaantan gabadhan kale saaxiibadeed ugu quureysaa. Walaalkeeda ayaa ku dhahay, walaashay kuguma daba arki kari ee ka har adiga, waayo qof fiican ma tihid.
Allah aboowe, hadda ayaa magaalada isku soo aragnay, siduu guriga uga hor imaaday talow.
Waa maalinkii labaad adigoo maqan gurigaana imaanayo. Xageed aadaa? Waxbarashadaada waa seegtay.